Bakistan waxay leedahay heshiis ayaa laga gaaray gobolka Bariga Dhexe iyo colaadii taagnayd. 60 maalin oo xabad joojina ayaa miiska saaran oo dhinacyadu ay isla garteen, waxaana uu qayb ka yahay baa layidhi is-afgaradkii Islaamabad. Laakiin dowladda Iiraan warkaasi gaashaanka ayay ku dhufatay, waxaana ay leedahay waxba kama jiraan, ilaa iyo haddana Maraykanka waxaan isla garanay oo meel yaalla ma jiraan. Haddaba yaa gar leh? Ma dowladda Bakistan oo dhexdhexaadiya ah, ma dowladda Iiraan oo dhaka cusub ciyaaraysa, mise Maraykanka oo biyaha hoostiisa ku jira oo Bakistan isticmaalaya? Arrintan maxay salka ku haysaa? Maxayse u diidan tahay dowladda Iiraan in xabad joojin kale oo 60 maalina la qaato? War baan halkaasi idinka sheegi doonaa. Waxay u muuqataa dowladda Iiraan in ay fahantay in la yidhaahdo heshiis ila gal, kadibna hub loo soo rarto, oo markii baqaarada loo buuxsado la yidhaahdo diyaargarow waa ku garaacayaa ee nagtana laga gasho. Marka waxay leeyihiin wax heshiis la gaaray ama laisla afgartay oo hadda jira ma jiraan. Waan eegi doonaa qodobkaasi. Dowladdii Sacuudi Carabiya ahayd waxa ay Xuutiyiinta u fakataba warqad sira ayaa la helay. Waxay leeyihiin saaxiibyaalow, aan isdhaafno, waxay soo gaaray waa igu filan yihiin, maraakiibtaydii cardaadiqada laga dhigay, marinkii Baabulmandab iyo Khaliijkii Cadan waa mari la ahay, dekadihii wadanka Sacuudiga ahaa bariday dhulka ku dhufteen oo wax dhaqdhaqaaq oo halkaasi ka jira ma laha, dagaalka iga joojiya. Fariin ayaa loo gudbiyey saraakiisha kooxda Xuutiga ee ku sugan magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan. Sidee wax u jiraan? Ninkiina Salmaan ahaa wuxuu iswaalaba miirkaa usoo laabtay. Kooxda Xuutiga waxay sidoo kale saaka gantaala ku garaaceen dekada istaraatiijiga ee Muqa la yidhaahdo, oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee wadankaasi, gaar ahaan ciidamada iyo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ay ku tiirsan yihiin. Fariinta weerarkan waxay ka dhigan tahay bal Sacuudiga ha iga keen celiyo Rashaad Cilmiyow, dhibaatooyinka aad geysateen waa lidaga aarayaa. Weerarkan weliba waxau imaanayaa xilli saraakiishii ugu badnayd Xuutiga looga dilay dagaaladii ugu dambeeyay oo ay qirasho adag sameeyeen. Waan eegi doonaa qodobkaasina. Waxaa sidoo kale khiyaarta in nala socota ay barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa dowladihii Carabta sheekadooda waxay noqdeen dibigii caddaa, kii casaa iyo kii madoobaa. Waxaan arrintaasi uga jeedaa nimankii Israa'iil ahaa intii dagaalka Lubnaan lagu mashquulsanaa oo kii Gaza lagu mashquulsanaa oo kii Iiraan lagu mashquulsanaa, dabaabaadkoodii iyo raadeeradoodii ugu weynaa ayay soo rarteen, waxaana ay soo dhigteen xuduudaha wadanka Masar. Markan waxay doonayaan dowladda Qaahira in war laga keeno. Siisi qudhiisa isna ma howl yara, sheekooyin kale oo la yaabla ayuu ku dhaqaaqay maanta. Waxaanay u eg tahay in aan la iscafin doonin, oo haddii dagaallo u dhaxeeya Masar iyo Israa'il ay bilowdaan, xaalku waxa uu noqon doonaa mid baraka malah ah. Ciidamada Masar ee malaayiinta ah ma ku filan yihiin difaaca qarankooda? Israa'iilse ma awooda markan in ay Masar isku dhiririso? Maxaa shidaalinaya dagaalkan laga baqayo in uu gobolkaasi mar kale kusoo laabto? Waan isla eegi doonaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu qaaday tallaabo adag. Ciidamadiisi dhoolatus military ayay samaynayaan xilli NATO ay keebla yurur tahay. Ma quwadaha nuclearka ayaa markan isbeegsanaya? Muxuuse badweynta Basifiga booqashadii ciidamada iyo dhoolatuskii Putin uu halkaasi ay ku sameeyeen uu kusoo arkay? Fariin noocee ah ayaase ku jirta? Khiyaarta ay nala socota ay taxliilkaas oo guud ahaanba dul mari doona wararka caalamka, siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda iyo dagaalka ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin su-aasha taagan maanta waxay tahay oo aad iyo aadka muhiimka u ah, dowladdii Sacuudi Carabiya ahayd waa isdhiibtay. Xuutiga waxay leeyihiin saaxiibyaalow, waqtigii aan dagaalami lahayn lama joogo, iga joojiya dagaalka. Aniga waa nin daar ku jira daruur ma arke, ilaan xalay roobkii baa daayay. Hadday sheekadu ahayd waa la bedelo. Waxaa leeyahay nin daar miraayada ah ma qarsho ah ku jira dhagax tuur ma bilaabo. Xuutiga waxay leeyihiin dagaalkii nabadda waa isugu kay mid. Nimankii ahaa wadankan Masarna xuduudihiisi ayaaba raadaaro iyo gantaalo iyo diyaarado drones waxbaa la isaga soo rartay. Markan Qaahira.
Iyana ma isku filan tahay? Maxaynu ka baran karnaa labadan dhacdo? Magacaada iyo meesha aad joogtaad ku bilaabi kartaa, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu qori karaysa. Adigoo YouTube-ka haddii aad nala socoto aad subscribe saarayo ood nagu cusub tahay. Dhinaca kalena, haddii aad horey noola joogto muuqaalka, waxaynu kaa codsanaynaa inaad like saarto si uu u faafo. Facebookana waad nagu soo biiri kartaa adigoo follow oranaya page-ka, sidoo kalena like saaraya muuqaalka. Maanta waxa uu ku dhawaaqay in la gaaray heshiis kale oo cusub oo dhex maray wadanka la yidhaahdo Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka. Xabad joojintan waxay qayb ka tahay, baa layidhi, 60 maalin oo kale oo dhinacyada ishayay ay isfahmayaan. Hase haatee, dowladda Iiraan ayaa durbaba hadalkaasi ka jawaabtay oo waxay leedahay warka Bakistan ay daldalaysa waxba kama jiraan, iyadoo shalay Muxsin Naqvi, wasiirka amuuraha gudaha ee wadanka Bakistan, uu gaaray gudaha wadanka Iiraan. Mascuud Basashkianna uu xalay u gudbiyey fariin xasaasi ahayd, taasoo aada loo qarinayay, lana sheegay in ay ka timid ra-iisul wasaare Maxamed Shahbaaz Shariif iyo weliba taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadankaasi, ninka loo yaqaano Rajulu Dil ama ninka hooska oo la yidhaahdo Caasim Muniir, oo ka mid ah ragga ugu saameynta badan amniga iyo siyaasadda qaaradda Aasiya, islamarkaana wadankaasi Bakistan aadka u hogaaminaya. Maraykanka iyo Iiraan ayay wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu News Agency ku waramaysaa in la kordhiyey muddada xabad joojinta 60-ka maalmooda, taasi oo qeybka heshiiska loo yaqaanay is-afgaradka Islaamabad, iyadoo muddada heshiiska ay hadda ku eg tahay, baa layidhi, 17-da bisha Agasto, heshiiskii horey loo gaaray oo dhinacyadu ay sameeyeen. Hase haatee ujeedadu ay tahay in ay kor u sii qaadaan. Ilo ka tirsan dowladda Bakistan ayaa u sheegay wakaalada wararka Turkiga in labada dhinac ay ogolaashahooda u gudbiyeen dhexdhexaadayaasha si loo kordhiyo muddada xabad joojinta. Labada dhinac waxay dhexdhexaadayaasha u sheegeen inay ogol yihiin wakhtiga kama dambaysta ah oo la kordhinayo, iyagoo yidhi ilo ku dhow geedi socodka dhexdhexaadinta inay ku kalsoon yihiin. Si kastaba haatee, labada dhinac ayaan weli isdhaafsan, baa layidhi, fariimo ku saabsan muddada cusub ee xabad joojinta, waxaana weli aan la go-aamin inta maalmood ee toddoba lagu kordhin doono, baa layidhi, heshiiskan oo hadda la qorsheynayo inuu 60 maalin yahay. Bakistan door dhexdhexaadina ayay ka qaateen heshiiskan. Hase haatee, war degdega oo ka soo baxay dowladda la yidhaahdo Iiraan waxa ay ku tilmaameen warka ay sii daayeen wakaaladaha wararku inay yihiin kuwa been ah oo aan la qaadan karin, isla markaana ay u muuqdaan kuwa lagu marin habaabinaya xiisada iyo colaada gobolka Bariga Dhexe. Khubarada qaar Iiraan waxay ku eedeynayaan in ay fashilayso isku soo dhawaashiyo kasta, halka Iiraanna khubaradu qaarkood ay leeyihiin waxay ka baqaysaa marka dagaalka xabad joojinta la qaato in dhinacyada kale ay hub iyo weliba gantaala soo rartaan, taasoo dib dagaalka loogu abaabulayo. Waa farsamo nasasho ah ayaa la leeyahay oo dowladda Iiraan ay aada u fahamsan tahay hadda. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay warqad sira u qortay kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen. Sacuudiga waxa uu u muuqanayaa in uu isdhiibay marka la fiiriyo xaaladda hadda ka taagan dagaalka marinka Baabulmandab, Khaliijka Cadan iyo sidoo kale badda Carabta. Waxaanay hadda u muuqataa dagaaladan inay yihiin kuwa dowladda Sacuudiga ay ka maagtay oo dhibaatooyin waaweyne ay ka soo gaareen. Wakaalada wararka ee Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo ayaa sheegtay in dowladda Sacuudigu ay fariin qarsoodi ah u dirtay wafdi Xuutiyiina ee wadaxaajoodka ka wada magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan, isagoo soo jeediya in lasoo afjaro colaada Yemen, dibna loogu bilaabo, baa layidhi, heshiiska 2022-kii in dib loogu noqdo oo dhinacyadu ay ku joojiyeen dagaalkii horey u jiray. Sida ay Tasniim ka soo xigatay ilaa lagu sheegay inay ku dhow yihiin wafdiga Yemen ee wadaxaajoodka, fariinta Sacuudiga ayaa timi kadib weeraro ay Xuutiyiintu sheegeen inay ku qaadeen goobo ay leeyihiin ciidamada Sacuudiga iyo xulufadooda ku yaala gudaha wadanka Yemen. Warbixintu waxay sheegtay in Riyaad fariinteeda ay ku muujisay rabitaan ah in dagaalka la joojiyo, dibna loogu laabtay heshiiskii 2022 ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Sanca.
Xuutiyiinta waxa ay dalbanayaan damaanad iyo magdhow, waxaana ay leeyihiin Sacuudiga kama dayi doono dagaalka ilaa uu magdhowna siiyo, islamarkaana uu bixiyo damaanad qaad inaanu ku noqon doonin waxa uu horay u sameeyeen ciidamadiisu. Sida laga soo xigtay ilo ay Tasniim xustay, dhinaca Sacuudiga ayaa fariin Sanca u diray loo fasiray in ay tahay dib u noqosho ku timid mowqifkii Riyaad ee ugu dambeeyey. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay ku adkaysanayaan in loo baahan yahay damaanad, islamarkaana waxa ay dalbanayaan in la siiyo magdhow. Dalabyada ilawareedyadu waxa ay tilmaamayaan in si buuxda loo qaado xanibaadta Yemen, in la bixiyo magdhow la siiyo dowladda Xuutiga iyo in la joojiyo faragelinta Sacuudiga ee arrimaha gudaha wadanka Yemen ay ku hayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo Sacuudiga ka soo baxay oo xaqiijinaya fariintan qarsoodiga ah ama beeninayaba. Xiisada ayaa hadda u muuqata inay aada kor ugu sii kacday marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan iyo weliba loolanka cusub hadda halka uu gaaray, oo lagu tilmaamayo inay tahay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu cuslaa uguna adkaa ee lasoo wariyo in ay halkaasi ka taagan yihiin. Dhinaca Xuutigana, saaka waxa ay gantaalo baalistiga ku garaaceen dekada la yidhaahdo Mukha oo ku taala gudaha wadanka Yemen, gacantana ay ku haysa dowladda Sanca ee caalamku aqoonsan yahay, oo ay gardaadiyaan Sacuudiga iyo weliba dhinacyada Khaliijka, iyagoo ka baqanaya faragelinta dowladda Iiraan ay ku hayso gudaha wadankaasi, maadaama Xuutigu ay gacanta ku hayaan caasimada Sanca iyo gobollo muhiima oo istraatiiji ah. Dhinacyadan kale waxa ay ku fara adeegayeen sidii dowladda Rashaad Al Calami ay u noqon lahayd mid shaqaysa. Ciidamada dowladda Yemen ayaa sheegay in kooxda Xuutiga ay Arbacada maanta laba gantaal oo baalistiga ku weerareen dekada Almukha oo ku taalla xeebta galbeed ee Yemen, taas oo ka mid a dekadaha muhiimka ah ee ku dhow marinka istaraatiijiga ah ee Badda Casa. Ilo militari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yemen ayaa sheegay in labada gantaal ay ku dhaceen gudaha dekada, islamarkaana ay waxyeelo gaarsiiyeen barxadda dekada iyo qaar ka mid a xarumaha howlgelinta. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya oo sheegaya dhimasho ama dhaawac. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii 9-kii Agoosto lagu qaaday Almuqa iyo dekadeeda weerar xoog leh, islamarkaana la sheegay in ay ku dhinteen toddoba qof, soddomeeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Xiisada Badda Cas ayaa u muuqanaysa iyo marinka Baabulmandab inay hadda tahay mid aada u culus oo muujinaysa dhinacyada ishaya in ay ka baqanayaan dagaalkan in uu sii ballaarto. Dhinaca kale haddii aan eegana, dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa wajahaysa qalqal weyn oo xoog leh, iyadoo Israa'il ay soo daabushay ciidamadii ugu tirada badnaa, qalabkii militariga, raadarada iyo diyaaradaha iswada oo ay keeneen xuduudda wadankaasi Masar. Dhinacyada ayaa horey u gaaray heshiis ay ku kala saxiixdeen in ay nabad kala qaataan. Haddana waxay u muuqanaysaa asaasaantan inay tahay mid gobolka Bariga Dhexe ku abuuri karaysa walwal iyo cabsi weyn oo dagaalka sii xoojinaysa haddii labadan wadan ee adag ay isku dhacaan, sida ay tilmaamayaanba khubaradu. Xiisad ayaa laga dareemayaa xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Israel kadib markii warbaahinta Israa'iiliyiintu ay soo bandhigeen xog ku saabsan arrimaha dhismaha iyo howlgelinta goobo militari oo cusub oo Israa'iil ay ka samaysatay meel ku dhow xuduudda Masar. Warbixin ay baahisay madal Israa'iili ah oo lagu magacaabo Natsif Net ayaa sheegtay in goobaha cusub aysan ahayn saldhigyo loogu talagalay weerar ka dhana Masar, balse ay yihiin xarumo tiknolojiyadeed iyo kaabayaal amni oo qaybka isbeddel ku yimid qaabkay Israa'il u difaacayso xuduudeeda, ayaa lagu yidhi arrintan, taasoo ka dhigan daandaansi Netanyahu uu ku doonayo nidaamkaasi dowladda Masar in uu gorodda ku geliyo. Sida warbixintu ay sheegayaan, ugu yaraan shan goobood oo cusub oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu arkay sawiro dayax gacmeed lagu qaaday xuduudda. Qaar ka mid a goobahaasi ayaa la sheegay in ay u jiraan tobanaan mitir oo keliya xayndaabka xuduudda, iyadoo la sheegay in lagu arkay gaadiid gaashaaman iyo madaafiic xoog leh oo la jiidayo. Ujeedada ma aha, bay leedahay Israel, weerar inaan ku nahay Masar, laakiin waxaynu difaacaynaa xuduudkeena.
Madasha Israa'iiliga ayaa ku dooday in tallaabooyinkan ay tahay mid qorsho ka dhana aan ka dhahayn Masar, balse ay ka dhasheen baa layidhi walaaca isi soo taraya ee ku saabsan diyaaradaha iswada, tahriibinta hubka iyo weliba daroogada la gelinaya nidaamkooda. Waa sida ay ku doodayaan Israa'iiliyiinta. Warbixinada ayaa sheegaya in korarka isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu aada u batay, hase haatee tani ay tahay qorshe daandaansi ah marka la fiiriyo tallaabooyinka Israa'iiliyiintu ay qaadayaan. Sida warbixintu ay tilmaantay, kaabayaasha cusub ee ay adeegsan doonaan cutubyada gaarka ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay sameeyeen la dagaalanka diyaaradaha, waxaa goobta la keenay raadeero aada u xoogan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan. Masar waxay qudheeda ay tilmaantay inay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyada Israa'iiliyiintu ay ka sameynayaan xuduudda, taas oo ay tilmaameen inay tahay mid aan la aqbali karin marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Masar ayaa iyana sheegtay inay si dhow la socotay isbeddel kasta oo cusub oo dhinaca Israa'iil iyo xuduudeeda, gaar ahaan deegaanada ku yaala Bariga Dhexe, ay ku wajahayaan. Warbaahinta Masar ayaa dhinaca kale tilmaantay in soo hadal qaatay walaaca laga qabo korarka joogitaanka militariga ee halkaasi xuduudda ay ku samaysanayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Sanadkii 1979-kii heshiis ayaa dhexmaray Israel iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Arrintan ayaa dib u soo celisay dood ku saabsan heshiiskii nabadda ee Masar iyo Israel, kaasoo qeexaya in ciidamada iyo hubka la ogol yahay deegaanada aan loo ogolayn baa layidhi deegaanada ku dhow xuduudda. Warbixinta Israel ayaa sheegaysa in qodobada amniga ee heshiisku ay xadidayaan joogitaanka ciidamada in nooca hubka cusub lagu isticmaalo aagaga qaarkood. Masar ayaa, sida warbixintu tilmaantay, walaac ka muujisay gelitaanka gaadiid military, hub culus iyo weliba dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidamada Israa'iiliyiinta, waxaana laga baqayaa dhibaatooyinku inay sii ballaadhaan. Ugu dambeyntiina, xilli gaashaanbuurta NATO ay ku jiraan keebla Yuran iyagoo ka baqanaya in dowladda Ruushku ay tijaabo ku bilowdo dagaal ah dhinacyadaasi, haddana waxaa soo baxaya madaxweyne Putin inuu ka qayb galay dhoolatus ciidamadiisu ay ku sameynayaan badweynta Basifiga. Tani waxay muujinaysaa inay tahay diyaargarow dagaal oo dowladda Ruushku ay doonayso in ay ku qaado qaybo ka mid a NATO. Haddiise NATO ay u muuqatay in lagu dhiirado, tani waxay ka dhigan tahay nidaamkii caalamiga ahaa iyo awooddii reer galbeedku in ay hoos u dhacayso. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka qayb galay wejigii ugu dambeeya ee dhoolatus military oo ay sameeyeen ciidamada maraakiibta badweynta Basifiga ee Ruushka. Putin ayaa carabka ku adkeeya muhiimadda ay leeyihiin dhoolatusyada noocaana, isagoo sheegay in ay door muhiima ka qaadanayaan ilaalinta danaha Ruushka ee gobolka Aasiya iyo Basifiga. Dhoolatuskan ayaa qayb ka ah howlgalka tababarka ciidamada badda ee Ruushka, iyadoo lagu qiimeynayo awoodda ciidamada iyo diyaargarowga ku aadan xaaladaha kala duwan ee amni ee ka soconaya gobolkaasi. Moscow ayaa muddooyinkii ugu dambeysay kordhisay dhaqdhaqaaqa military oo ay ku sameynayaan Bariga Fog iyo badweynta Basifiga, xilli ay sii xoojinayaan tartanka istaraatiijiga ah iyo xiisada ka jirta gobolkaasi. Putin ayaa sheegay in joogitaanka iyo diyaargarowga ciidamada Ruushka ee gobolku ay ka mid yihiin difaaca danaha qaranka iyo sugidda amniga Ruushka ee Aasiya Basifiga. Diyaarta ay nala socotaay, sidaad haddaba la socotaan, dowladda Masar xuduudoodii waa lasoo kubaareeyay. Ujeedaduna waxay tahay in Israel ay garaacdo dalkaasi, iyadoo laga baqayo dowladda Masar inay ku biirto isbahaysiga Maka, halka dhinaca Sacuudigana uu warqad codsi ah u diray Xuutiga uu leeyahay: "Fadlan iga joojiya dagaalka, waan isdhiibay." Haddaba arrimahan marka la fasiro, maxay kula muuqataa, iyadoo weliba maanta dowladda Iiraan ay diiday soo jeedin 60 maalina oo heshiis nabadeed lagu qaadan lahaa mar kale oo xabad joojina? Fadlan magacaada iyo meeshaad joogta ku bilow, aragtidaada hoos nagula noogu qor. Haddii aad halkan nala soo gaartay, muuqaalka la garee, isla markaana YouTube-ka subscribe.